Sidee kooxaha Al-Shabaab ay uga faa'iidaysteen khilaafka Xasan iyo mucaaradka waqti xaadirkan u dhexeeya? Xog xasaasi ayaa iniga haynaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale isku soo abaabushay dib, waxa ayna soo gashay deegaano horey looga xoreeyey ee Shabeellada Dhexe oo horraantii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xoreysay kooxahani. Hase yeeshee markaani mucaaradka iyo Xasan oo isku dhacsan ayay ka faa'iidaysanayaan kooxahani. Inta badanna waxaa markaani lagu dagaalamaya ka faa'iidaysiga mucaaradka iyo Xasan, oo markaani waxa ay jaho kale ay ka geli doonaan Al-Shabaab oo doonayo inay mucaaradka si dadban inay garab u siiyaan si ay culayska deegaanadaasi waqti xaadirkani dhaca Shabeellada Dhexe ay uga faa'iidaystaan. Hase yeeshee dagaalkani ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee Shabaab ay mar kale soo kicintamaan nana isku soo aruursadaan daafaha magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeendaaban, ayaga oo doonayo in dhulalkii hore loogala wareegay inay mar kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ka soo ceshtaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkani ciidamadii ugu badnaa ay geynayso Shabeellada Dhexe. Ayaa la doonayaa in laga cirib tiro kooxaha la dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya. Shabaab ayaana markaani waxa ay doonayaan in saanada ciidan iyo askarta halkaasi lagu soo daabulayo ee dowladda ku soo daabulayso inay kooxahani la wareegaan. Dagaalo kafool kafool ayay ku soo qaadayaan xilli kasta iyo goor kasta. Deegaanada dhaca Shabeellada Dhexe ayaa waqti xaadirkani gacanta waxaa ku dhigay kooxaha Al-Shabaab oo ka baxsaday ciidamadii hore u joogay ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsanaa iyo kuwa deegaanka oo waqti xaadirkani ay naflacaari ay yihiin. Kooxahani oo mar walbaba doonayo in ay dagaalo goosgoos ay ku soo qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doonayaa in ciidamada deegaanka la qalabeeyo si ay ciidamadani uga saaraan kooxahani halkaasi ku sugan, ayaga oo garabsanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee markii ugu dambeysay ayay tahay dagaal noocan oo kaleeto ah ay ku soo qaadaan Shabeellada Dhexe, waxaana la doonayaa waqti xaadirkani in halkaasi lagu waayo kooxihii la dagaalamayay Al-Shabaab, dowladda iyo ciidamadii deegaanka oo isgarabsanayay. Hase hayatee Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya in uu ka adkaado Al-Shabaab iyo guud ahaanbo. Si walbaba ha noqotee, dagaalkani ayaa noqonaya midkii ugu weynaanan ugu dambeeyey oo ku qaadayo Shabeellada Dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Ciidamadii ugu badnaa ayaana lagu daabulaya halkaasi, waxaana la doonayaa fariisamo hor leh in ciidamadaasi ay yeeshtaan iyagoo kuwa deegaanka garab siinaya. Hase yeeshee Ceelbaraf waqti xaadirkani waxaa gacanta ku haya ciidamada Macawiisleyda ee Xawaadlaha, iyagoo horey u haystay Al-Shabaab halkaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya iskaga carareen. Hase yeeshee mar kale dagaal ba'an oo shalayto halkaasi ka dhacay ayaa gacan ku haynta magaaladaasi waxaa dib ulu soo wareegay ciidamada Macawiisleyda oo sida gaarka u tababaran oo markaana gacan ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Awoodda ciidamadani ayaa hore loo tijaabiyey, markaana awooddii ugu badneed ayay tahay in deegaanadaasi dhaca Shabeellada Dhexe in markaani lagu wareejiyo dowladda federaalka iyo ciidamada Macawiisleyda oo markaani dagaalka qaybka ah. Hase yeeshee ciidamada Macawiisleyda ayaa ilaa ay haddeertaan go'aan saxa ana ka soo saaray inay dagaalkaani sii wadi karaan, inay halkaani ku joojin doonaan. Hase yeeshee maadaama laysla aaday dhul kaleeto aysan ciidamada Macawiisleyda aysan ayaga raalli ka ahayn inay horraantiiba ay dagaalkaani ka galeen, ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu u ballanqaaday lacago iyo saanad culus iyo diyaarado helikabtar oo xilli kasta iyo goor kasta dul taagan, dagaaladana qayb ka qaadanayo. Askarigii dhaawacmane diyaarado ayaa loogu diyaariyey halkaasi ka soo qaadaya dhaawacooda, kuwii halkaas ku dhintana waxaa la doonayaa in halkaasi laga soo daabulo qudhooda. Hase yeeshee saanadii ugu badneed oo ciidan ayaa halkaasi loogu geeyey kooxaha Macawiisleyda oo la dagaalamayay dhigooda Al-Shabaab oo markaani awooddii ugu badneedni ayaga Shabeellada Dhexe gacanta ku hayo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa go'aankii ugu weynaa maanta gaaray, waxa uuna halkaasi gey doonaa ciidankii ugu badnaa abid oo la doonaya in lagu xoreeyo Shabeellada Dhexe. Wixii wararkaasi ka soo baxo waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanaayeen, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin.
Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa un gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha,